Waxaan galabta halka isugu nimi, sidii odayaashii iga horreeyey u sheegeen, arrimaha siyaasadeed ee ku soo kordhay ee gobolka ama gobollada Highland iyo Sanaag. Arrintaasaan rabnaa insha Allahu inaan ka hadalno. Marka hore waxaan u sheegaynaa dadka Hartigu inuu yahay dad tola oo ehela oo darisa oo dano badani ay ka dhaxayaaniin, oo mid dhibaato iyo mid dhaqaaleba ay insha Allahu isku huran yihiin. Maadaama ay yihiin dadkaasu noocaa, waxaa lagama maarmaana in laga ilaaliyo wixii dhibaato u keenaya oo laga ilaaliyo wixii insha Allahu amnigooda iyo nabadgelyadooda wax u dhimaya. Taa macnaheedu waxa weeye, dadkan halka aan galabta ka hadlaya ama gobollada Highland iyo Sanaag waxay ka mid yihiin Puntland. Waxay wax ka dhisteen 1998-kii, sidii bay uga mid yihiin, iyagay ka tirsan yihiin. Waxaan rabnaa hadalka inaan si cad u sheegno. Maadaama ay sidaa yihiin, meelo kale looga gacan haadin maayo. Runtii ma diidanin Khaatumo in la dhiso ama SSC Khaatumo in maamul soo kordhay uu noqdo, laakiin waxaan rabnaa wax laga midaysan yahay oo loo tashaday oo qolo walbi doorka ay ku leedahay ay ka qaadatay in laysugu yimaado. Laakiin ma rabno wax dad gaari wataanin ama meel kale laga soo abaabulay in dadka noocaas oo aan sheegnay wadanaha badan iyo helnimadaasoo ka dhaxayso dhexdeeda in la keeno. Sidaa darteed isimada ee dhaqanka Khaatumo ama Dhulbahante iyo waxgaradka intaba waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu arrintaas inay jawaab ka bixiyaan, wixii dadkan dantu ugu jirtana insha Allahu ee laga wada shaqeeyo. Marka qayb kama nihin, kamana noqon doono waxaa ka jira galabta Laascaanood, maadaama aanay ahayn wax loo dhanyahay. Taas intaasaan kaga gudbaya. Qodobka labaadaan rabay inaan ku daro waxay tahay, dowladda Puntland, maadaama dadkanu ay sidaa uga mid yihiin, horeyna uga mid ahaayeen, haddana ka mid yihiin, inay deegaankooda guud ahaan dalka difaaciisa iyo horumarkiisaba ka shaqeeyaan. Meelaha looga soo dhacayana, maadaama iyagu ay mas-uuliyaddii dalka yihiin, dee ilaaliyaani mas-uuliyaddeeda dowladda madaxweynuhu ugu horeeyo. Waxaan rabnaa inay qaataaniin aad.